Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda sharafta badan, meel walba aa adduunka ka joogtaan, khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanaynin biidni illaahi araxmaan. Soo dhowaada, aad baa idiin salaamayaa, aad baa idinkugu mahad celinayaa asxaabta igu xiran iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ahba. Dadka iigu jira waxaan leeyahay ee sharafta badan ee mar walba daawado, commentiga quruxda badan iisoo qoro. Wixii commenti qaldan noo soo qoro waa nasiibkiis. Inta fiican baan ka hadlaynaa, insha Allah, biidni illaahi araxmaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Inta xanuunsan caafimaad Allah noo siiyo, inta caafimaad ka qabta Allah u siyaadiyo biidni illaah. Waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo oon xalay daawanayay oon habeenkii kasii horreysana daawanayay. Marka TikToka uu game ka jiro, ama qabiil ha loo ciyaaro ama saaxiibtinimo ha loo ciyaaro, waxaa imaato caadifad nin walbaba qofka kale uu ku taageerayo. Waxaanse xalay aada ula yaabay oon aada ula yaabay Xamdi Kalgacal. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, maxaanku idhaahdaaye, hooye ah. Shaqsi waxa weeye wax qofkay rabto taageeri karto, isticmaali karto oo dhihi karto: "Anigu qofkaasaan taageersana, xisbigaasaan raacsana, xisbigaasaan taageersana." Nin walbaa dhihi karo. Taasi waa wax caadi ah, ummaddana ka dhexaysaa. Aad waxaan ula yaabay runtii Hanad iyo Ilyaas Burco ciyaartii dhex martay ee uu ku guuleystay abwaankeenna, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay ayada oo laba beelood loo kala ciyaarayay, Xamdi way hambalyaysay ciyaartii ka dhacaysay halkaa. Waxaa soo gashay in ay dhahdo TikToka waxbixintiisa waxaa u badan beelweynta Daarood Ismaaciil. Ilaahay amarkiis, maasha Allahu tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn biidni illaahi araxmaan. Ilaahay ba mahaddaa u sugnaato iska leh. Run ahaantii qof walbo wuxuu jecel yahay wixii markaa meesha ka dhacayay ama sababtuu ay ku timi inuu nin walba wax ka dhaho, ka sheego. Okay, live baa lagu soo qabtay. Xamda waxay ka hadashay nafsadeeda, iyadu waxay dareemayso iyo dadkay taageersan tahay. Xamda Kalgacal waa gobar qofkay doonto taageeri karto, qofkay doontana dhaleeceyn karto. Aniga maanta Warsana dabcan qofaan dhaleeceyn karaa oo aan diidi karaa, qofna waa taageeri karaa, waa ku garab istaagi karaa meesha uu taagan yahay. May fahantay? Xamdii hadday taageertay beelweynta Daarood oo ay tiri: "Anigu Daarood baan maxanaha maxaan ku dhaha taageersanahay, ee TikTokna inuu Daarood u badan yahaan taageersanahay," ay tiri, maxaa dagaalka iyo buuqa keenay? Cilladdu xaggay ka timi? Maxaa dhibka keenay? Waa wax la yaab leh run ahaantii. Gabar baa aada u dagaalamaysay, wiil baa hadlayay, dhowr gabdhood oo kaloo dagaalamayoo kacsanna waa arkayay. War dadkani marka Daarood lasoo hadal qaado maxay u gubtaan oo u karkaraan? Maxaa qaldan? Maantoo dhan qabiilkaaga haddaa ammaananaysid ama qabiilkaaga aa wax dhehaysid, aniga shaqo kuma lihin. Wax danoon ka galna ma laha, wax dan ah oon ka galna ma laha. Laakiin maalinta aniga qabiil aan soo hadal qaado, dhammaan ummadoo dhan waxay ugu astaynaysaa habar qabyaaladiista ah inaan ahay. Habartii qabyaaladaystaha aheyd alileeyahay. Waa qaadanayaa, waa ku qasbanahay inaan qaato. Waxa haddaad diiddo Sida iyagu oga cararayaan baa annaguna waxaan noqonaynaa dhegdheg ka cararaayo, laakiin waa iska qaadanaynaa. Qabyaaladaysta tahay haddii nala dhaho, de maxaa qabiilkayga haddaan ku faanaya iga fiican? Cid iga sarraysaa ma jirin ba, Allah raxmaanka unbaa iga sarreeyabe. Waa nin walba siduu aaminsan yahay. Marka waxaa dhacday maalintii hore, ciyaartii hore aan dib ugu noqdo, ee labada qabiil loo kala ciyaaray ee lagu kala haray ee kala harka taagneed. Fiiri, haddii uu reen lahaa ee kaba soo qaad Boos oo kale, hadduu reen lahaa maalintaas, wuxuu dhihi lahaa 24 saac hala ii taagnaado aniga, oo 24 saac aniga hala isaarta meel kasto, oo 24 saac ammaantayda ha socoto. Laakiin markuu ogaaday in laga reeyey, jawigii nooc kaluu isu beddelay. Muxuu isu beddelay? Saaxiibtinimo, gobonimo. Kama uu hadlin wiilkii la ciyaarayay, waa la qaatay isagu. Laakiin hadduu reen lahaa, waxaan hubaa inuu adduunka gilgili lahaa, wallaahi alcadiim. Laakiin inagu inta yareen fiirinno waxay tahay, mar haddii arrinku saaxiibnimo kugu soo galo, intaas ka qaado oo kala baxa, intaasaan ku ekaynaa. Laakiin Xamda waxa hadda lagu ceersanayo waxay tahay, anigu qabiilkaasaan taageeray, social mediaha qabiilkaasaa u badan, maxaan ku rahdaa, TikTok qabiilkaasaa u badan, qabiilkaasaa macnaha anigu aan taageersanahay. Shalay haddaan ku qaldamay, maanta waxaan leeyahay raalli ahaada. Shalay haddaan caayay, maanta waa ammaanayaa. Marka afkeeda xoray u tahay, afkeeda xoray u tahay gabadha. Runtii anigu xalli dhan waxbaan u qoraayay markay live-ka la saareen. Afkeeda xoray u tahay Xamdi. Xamdi xoray tahay. Shalay hadday Daarood caayayse, maanta ammaanayso, waxaan leenahay gabadheenni weeye. Hadday nacayso, waxaan leenahay waa nagu qaldantay. Still waa taaganahay, ma dhacayno. Laakiin ogow, dadku waa la isdagaalaa, waana la kala haraa. Dadku way isdagaalayaan, waana la kala harayaa. Ma aha marka inaad meeshii adiga weli saarnaatid, dagaalkii inaad weli adigu xambaarsanaatid, dhibkii inuu weli xasuustiisa adiga ku hayo. Ogsoonow, Xamdina hala iska daayo oo dhibka ha laga daayo, oo waa hooye problem-ka lagu furayo ha laga daayo, oo innaga qasab nagu ammaan. Waxaa iigu daray, gabar baa u soo gashay Xamdo la qolo ah. Waxay tidhi, qabiilkaas bataatan maba dhihi kartid waa ammaanayaa, maba dhihi kartid. War waxay tidhi, haddaanan soo qaadin labada qabiil ee kale ee aanan sheegin in hadalkooda soo qaadin, laakiin aan dhahay tiri, Daarood waa dad wanaagsan, Daarood waa dad fiican, Daarood ayagaa heesto TikToka haddaan dhahay tiri, goormaan Chinese isu bedelnaa ir? Aniga laftinkayga waa yaabaybe. TikToka haysta haddaan dhahay tiri, ma qalad baan sameeyey? Haabaa lagu yiri, because ma barabnaa la yiri inaad Daarood ammaantid oo libinta intaa la eg aad Daarood siisid oo afkaaga uu soo maro Daarood baa TikToka leh. War Daarood TikToka ma leh. Odaygii Daarood ha Allah u naxariisto, laakiin wuxuu ka tegay duriyad magaca ku dhimata, magaca dad ku dhinto ayuu ka tegay. Wiilka Daarood ama gabadha Daarood waa u dhiman kartaa Daarood Ismaaciil magaceeda difaaciisa. Yacnaha wejigaas quruxda badan hadday ku weyn kartaa, xitaa ha ku weyso, who care? Laakiin waa inay dadkeeda difaacataa, waa in ay noqotaa qof lagu faani karo, waa inay noqotaa, waa inuu wiilka noqdaa nin haliyey ah oo maanta na hor socdo oo na hogaaminayo. Sida dhallinyarada la isugu soo xiray TikToka, sida dhallinyarada Facebooka la isugu xiray, sida dhallinyarada social mediaha ku jirto o dhan la isugu xiray, aad baan oga helay, aad baan oga helay. Xamdana waxaan leenahay waa ku taageersannahay.
Shalay haddaan ku dhaliilayo oon ku dhahayay Xamdaay waad nagu qaldantay, aan ku lahaa qaladkaaga waad ka soo noqotay. Daarood Ismaaciilow, raalli iga ahaada. Intaasaa na deeqda annaga, intaas aa nagu filan oo na deeqdo. Raalliyaan kaa noqonnay, madaxaan ku saarannay. Marka gabadhan ha la iska daayo lagu wada dabadhegan yahayoo la leeyahay ma ammaani kartid cidna. Afkeeda xoray u tahay. Xornimada maxaa looga qaadayaa? Akhtiyaarka maxaa looga qaadayaa? Hadalkeeda sow ayadu ma laha? So ayadu ma hadli karto? Akhtiyaar uma laha? Qofkay doontana kuma ammaani karto. Maxaad idinka oga soo horjeedaan? Waa waxaan la yaabka badan ee aan maskaxdaydu runtii, maxaan ku idhahdaaye, kasii shanqarayo. Nin baa timajaro meel ah tegay oo wuxuu yidhi, nin reer hebel ah baa gurigayga maalin walba iigu imaado oo yaa anoo naagana wallahi inaana kuu jari lahayn. Ilaahay igu og yahay, anoo qof dumar ah, Ilaahay igu og yahay inaana tintaada iyo madaxaada midnaba aan gacanta la geli lahayn. Ilaahay siduu igu og yahay, waan kala laboon lahaaba. Yaa gacmahan adigu madaxaada ku qabtay, anugu anaaba nafsadayda xitaa inaan korkayga kala ku taabta anaaba diidi lahaaba. Saa waaba nin reerkaa u dhashay oo asna ku yidhi haa boowe, been badana, beerka caara ku goyse, bakti dhashi, been badnida. Halahaas ma waxaa ka dhimanaysaa nin Daarada tinta ii jaray? Aryaa, edab yeelo. Tima jaruhuna waa shaqo. Waddankaana cidaan ka shaqayninba ma leh, cidaan ka shaqaynin ma leh. Dadka ugu tima jaraha fiicfiican ee Soomaalida ahe loo tago waa dad la yaqaano wada, maasha Allah, Soomaali Maxamed asala biyuur Soomaaliya, Soomaalinimo ku abtirsanayo, Soomaalinimo u taagan. Marka waxaan leeyahay gabadha Xamdo ku qasbayso naa Daarood ha ammaanin, Daarood waa ammaanan yahay. Isagii baaba tiradii ka batay, isagii baaba war isu hayninba, isagii baaba qaarkiis, maxaan ku idhahdaaye, kala maqanba. Low ay iyagu midoobi lahaayeenay meel isugu imaani lahaayeen, waxa weeye hadda waxaan u malayn lahaa in dunida barkeed ay noqon lahaayeen. Xamdana waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Xamdi Kalgacal, iga gaarsiiya clipkan in ay tahay qof qaldami kara, qaladkeedana kasoo noqon karo. Shalay markaad haysatay Daarood waa ku haysane, sax. Maanta waxaan ku leenahay waxaan kaa dhicinaynaa kan ku haysto, kan ku haysto aan kaa dhicinaynaa, annagoonan weli xadgudub wax aa kugu samaynaynin. Markii horeba adoona haysta aanaan weli kugu soo xadgudbin oonan ku aflagaadeen, laakiin aan taagnayn Xamday qabiilka cayda ka daa. Hadda maada caytamin, qabiil baan ammaanay baa lagugu haystaa. Taasina waa lagaaga qaldan yahoo fikirkaaga iyo maskaxdaada adaa iskale. Xor baad u tahay fikirkaaga, caqligaaga wixii ka imaaday kasoo maaxda, xor baad u tahay inaad Daarood ku ammaantid, qabiilada kalena ku ammaantid. Xor baad u tahay, cidna kaama haysato. Laakiin haddii la yidhi social mediaha oo weliba TikTokga la yidhi, hadda beelweynta Daarood Ismaaciil baa haysato. Guul iyo gobonnimo aan dhammaanaynin. Daaroodna waa bad, baddaasna waxa weeye haddee cid waxa kama qaadi karto, cid wax ka qaadi karto badda intaa la eg ma jirto. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanaynin. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa mar walbaba oon leenahay Ilaahaygii raxmaan ahaa ha isku kaaya soo duwo oo dad ayagu isu soo jeedo oo ismaqlo oo iscaawiyo oo garab isa siiyo oo gaashaan isu noqdo. Annaga Allaha isaga kaaya dhigo. Ummaddana inaan wax dhibaataa u geysano haba yaraatee diyaar uma ihi. Guul iyo gobonnimo beelweynta Daarood Ismaaciil meel kastood adduunka ka joogtaan.